Kulan xalay ka dhacay aqalka looga arrimiyo Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qaabilay xubnaha guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland. Kulanka ayaa looga hadlayay doorashada hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland oo loo diyaargaroobayo, sida madaxtooyada Puntland qoraal ku sheegtay. Guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa dhowaan sheegay inay heleen qalabkii diiwaangelinta dadweynaha, ayna diyaar u yihiin inay qabtaan doorashada golayaasha deegaanka ee hadhsan oo gaadhaya 47 degmo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka midho dhaliyo hanaanka dadweynaha Puntland u hanweyn yihiin ee qof iyo cod. Dastuurka Puntland ayaana qaba oo keliya in doorasho qof iyo cod ah ay ku imaan karaan oo keliya golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, halka doorashada madaxweynaha ay tahay baarlamaani. Sawdabeella, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.